Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh inagu sugay bilowgii ilaa dhammaadkii bishii Ramadaan furitaanka koobka Salaan Jirde ee shirkadda SBI Group ay maalgelisay. Koobkanoo muddadii Ramadaanta ee 30kii cisho ka socday garoonka Salaan Jirde, intaaba aanu insha Allah ka warhaynay, sida garoommada kale o dhan aan uga warhaynay oo ay kubadu ka socdaan, oo ay naga ahayd dhiirigelinta iyo koruqaadka dhallinyarada. Haddaan nahay xidhiir kubadda cagta Somaliland, meel kastay dhallinyaradu ku ciyaaraysana aanu goobjoog ka ahayn, meel kastoo koob lagu soo gabagabaynayo, meel kastoo koob lagu furayana aanu goobjoog ahayn. Tii unbay imikale daaran tahay. Maanta halkan waxaa ku soo gabagaboobaya koobkii bisha Ramadaan ee 12 kooxood ee ka socday Salaad Jirde oo iskugu soo hadheen Sunpower iyo Siraad tiim. Labada kooxood baan u hambalyaynayaa, 18kii kooxood ee kala hadhayna iyagana waan u hambalyaynayaa.
Waxaa maanta fursad weyni ah inaan ka soo qayb galo mar labaad ciyaartan xidhitaankeedii. Maalintii ugu horreysana waan joogay, maanta oo ay ciyaartii soo gebagaboobaysana waan joogaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, kooxihii ka qayb galay, ciyaar wanaagga ay muujiyeen. Marka kolley kolleyba dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa, aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay ciyaaraha sida ay tahay ay u wadaan, uga qayb galaan, inay isku dulqaataan, inay ciyaar wanaag muujiyaan, in ay kobciyaan ciyaaraha. Ciyaaruhu waxyaabo badan bay dawo ka yihiin oo runtii bulshooyinka inala mida saameeya meelay joogaanba. Waxay ka kaxaysaa dhaqan xumada, waxay ka kaxaysaa mukhaadaraadka iyo waxyaabaha xunxun ee dhallinyarada jiita. Marka ciyaaruhu waxay dhisaan maskaxda iyo jidhkaba, sidaad ogsoontihiin. Marka waxaan idin leeyahay oon idinku celcelinayaa, ciyaarahaasi haynoo wanaagsanaadaan, sidaa haynoogu socdaan.
Waxaan ku faraxsan maanta kasoo qayb galay gunaanadka ciyaaraha koobka Ramadaanta ka socday garoonka Salaan Jirde ee maalgelisay shirkadda SBI. Waan ku faraxsan ciyaarahan kasoo qayb galo. Ciyaaruhu waxay ka qayb qaadanayaan horumarinta dhalinyarada, waxay ka qayb qaadanayaan kobcinta garaadka dhalinyarada, waxay ka qayb qaadanayaan la dagaalanka mukhaadaraadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ciyaartooyada waxa weeyaan ka soo qayb galay tartankan SBI Coca-Cola. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii tartankan wuxuu ka koobnaa 12 kooxood. Maantana waxaa ciyaartii finalka ahayd ayaa maanta halan ka dhacday. Waxaa wada ciyaarayay kooxda Siraad iyo kooxda Sunpower. Guushuna waxay raacday kooxda Sunpower. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa shirkadda weyn ee SBI Coca-Cola oo runtii naga maalgelisay tartankan quruxda badan leh. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin siday dhalinyarta ugu helan yihiin. Waxaanu ammaanaynaa oo aan halkan iyagana waxa weeyaan uga mahadnaqaynaa TV-yada waxa weeyaan Astaan Sports oo runtii iyaduna dhiirigelin dhalinyarta la barbar taagan mar walba. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin shirkaduhu, abaalkooda ma gudi karno. Halkan waxa weeyaan waxaa runtii ka soo qayb galay mas'uuliyiin, xildhibaanaha ka soo qayb galay, maamulka waxaan la jooga shirkadda SBI ee Coca-Cola. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida qiimaha leh iyo dhiirigelinta iyo waxa weeyaan waqtigooda ay ugu soo horayaan sportska. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa.
Shirkadda SBI oo xafladan quruxda badan leh iyo koobkan iyo biladaha inoo socda soo agaasintay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa labada kooxood finalka isugu yimi, kooxda Siraada in laga guuleystay iyo kooxda guuleysatay ee Sunpower. Hambaliyo baan leeyahay kooxda guuleysatay.
Aad baan u salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay koobkan Ramadaanta. Koobkan wuxuu ka mid yahay un koobabka ay shirkadda SBI Coca-Cola u qabatay dhallinyarada reer Somaliland oo gobollo kala duwan ay ka qabatay, maantana soo gabagaboobay. 12-ka kooxood ee ka qayb galay hambalyan leeyahay, dhammaantood guulaysateen. Labada iskugu soo hadhay, taa guulaysatay baa koobkii qaaday, ta kalena weyn la guulaysaneen leenahay. Ujeeddada waxaa isdhexgalka dhallinyarada, isbarashada iyo dhisitaanka jidhka, taas baa ujeedka ugu weyn uu ahaa. Guntii iyo gebagabadii waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu qabsoomo si qurux badanna uu soo dhammaado koobka ka dhacay Salaan Jirde Stadium.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa halkan Mas-uuliyiinta shirkadda SBI Coca-Cola iyo ciyaartoyga runtii dhammaantood ka soo qayb galayba. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan naadiyadii ka qayb galay, 12-kii kooxood ka qayb galay, sida akhlaaq wanaagga u dhammaystay tartanka Ramadaan Cup ee runtii ay shirkadda SBI Coca-Cola maalgeliyeen. Runtii shirkaddani waa shirkad rifac weyn oo dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaan, daraf kastay ku noolyihiinba, runtii maalgelin mar walba la garab taagan. Ka wasaarad ahaana waan uga mahad celinaa mar walba dhiirigelinta ay la garab joogaan dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan kuwan caasimadda ay maanta u qabteen koobkale soo gabagaboobay. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantiin, intaa in ka badanba waa mudantiin leedan ammaano. Dhallinyaraduna si fiican oo runtii qurux badan ay uga faa'iidaystaan isdhexgalkaa loo sameynayo. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.